Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay shaygii maqsuubka ah axkaamtii uu lahaa. Sita waa xukunkii lixaad. Naqsu lmaqsuubi waa shaygii maqsuubkaayoo nuqsaama. Annaqsu fi lmaqsuubi, shayga la dhacay nuqsaanta ku timaadaa, qad takuunu naqsan xisiyan, wuxuu noqon karaa naqsi xisi ahoo muuqda, waqad yakuunu macnawiyan, mid macnawi ahoon muuqanna wuu noqon karaa. Faannaqsu alxisiyu, haddaba naqsiga xisigaahi, in kaana lahu badalun muqadarun, bedel muqadara hadduu leeyahay oo yudmanu bihi lagu damaano, ka naqsi juz'i min alcayni, waaba cayntae wax ka nuqsaamaane, fa innahu madmuunun cala alghaasibi, waa laga magdhabi, xataa walow lam tanqus qiimatu alcayni, caynta qiimaheedii yabanay nuqsaaminbe. Kamaa low khasaba ashyaa miliya, wuxuu dhacaybaa ashyaa miliya, fatalifa bacduhaa, barhkeed baa dhintay, wa kaanat qiimatu maa baqiya, waxa soo hadhay qiimaheeduna waxay tusaawii qiimata aljamiic, qiimihii dhammaan ayay wada gaadhaysaa. Aw khasaba shaatan, ama neef adhya ayuu dhacayoo fa dahabad caynuhaa, isheedii baa tagtoo ilbay beeshay, walam tanqus qiimatuha bidaalika, qiimaheeduna kuma nuqsaamin, fa calayhi waxaa korkiisa aday raddu midlu maa talifa, wixii dhintay oo kale celintiisa, ow qiimatu maa naqasa, ama wixii nuqsaamay qiimihiisa ayaa u sugnaaday. Waxay leeyihiin culimmadu, shaygan maqsuubka ah ee la dhacay hadday nuqsaan iyo dhinaansho ku yimaadaan, dhinaanshahaasi laba dhinacunbuu kaga yimaadaa. Mar xisan buu ka yimaadaayo waxa waasa lagu dareemayo nuqsaan la arkayo muuqato weeye. Marna waa nuqsaan macnawiyahoo aan muuqanin. Haddaba naqsiga xisiga ah waxay leeyihiin labay u kala qaadayaanoo, haddii uu leeyahay shaygaa nuqsaamay beddel muqadara buu leeyahay oo lagu magdhabo, beddel muqadara oo lagu magdhabaa buu leeyahay, oo waaba masalan waa maxay, qayb ama jus baa nuqsaamay cayntii shaygan ah. Waxay leeyihiin ninkii qaasibkaha waa laga magdhabayaa walow qiimihii cayntu yaanay nuqsaaminbe, qiimihii cayntu yaanay nuqsaaminbe waa laga magdhabayaa. Masalan wuxuu dhacay bay yidhahay ashyaa miliya. Ashyaada miligaahi dee waa wixii la miisayey ama la miisaamayey. Kaba soo qaad baa beriisba ka soo qaad, wuxuu dhacay 10 gadbadood oo beriisa buu dhacay, fatalifa bacduhaa, mid baa qoydayba ka warranoo baaba'day, ama daqiiq bay ahayd ama sonkor bay ahaydoo mid baa qoyday oo baaba'day, 9 baa soo hadhay. Wa kaanat qiimatu maa baqiya tusaawii qiimata aljamiic. Markan horena 10kaasi waxay isku ahaayeen, kaba soo qaad, $200 bay isku ahaayeen. Qiimihii iyo wuxuunbaa yar kacayoo sagaalkiina labadii boqolunbay noqdeen, sagaalkii soo hadhayna labadii boqolunbay noqdeen. Kamaa low qasaba ashyaa miliya fatalifa bacduha wa kaanat qiimatu maa baqiya tusaawi qiimata aljamiic. Waa meel isku yar noqnoqonaysa oo fiirsi u baahan, waa mid taasi. Aw khasaba shaatan fadahabad caynuhaa, ama wuxuu dhacay lax, laxdiibaa dabeetana geed jidhay ama mid kaleba gees ka gelisay oo ilbay beeshay, walam tanqus qiimatuha bidaalik, qiimaheediina kuma nuqsaaminoo neefkii 100kii doolare uu joogay unbaa isagoo ilana daabax baa laga dhiganayaayo, ishana waxbaba lagu fali maayo, 100kii unbuu joogaa. Haddaba labadaa masalo fa calayhi raddu milu maa talifa, waa masalada horay u noqonaysaa. Kamaa low qasaba ashyaa miliya fatalifa bacduhaa wa kaanat qiimatu maa baqiya tusaawi qiimata aljamiic, facalayhi raddu milu maa talifa. Wuxuu celinayaa horta sagaalkii shay wuu celin, Shaygan isaga tobnaad ee meesha ka baxayna isna wuu soo celinayaa, walow hataa qiimihiiba yaanu isdhiminbo, qiimihii markaa sagaalkani qiimihii tobankaba ha yeeshaan, taa iyada sagaalkii wuu celinoo qiimihii toban kale shaygii tobnaad ee ka dhintay meeshana iyana wuu soo celinayaa. Aw qiimatu maa naqasa, aw qiimatu maa naqasadana shaataday u noqonaysa iyo neefka adhiga. Maa naqasana oo sawtan la yidhi walam tanqus qiimatuha bidaalika, waa maxay aw qiimatu maa naqasa? Maxay tahay markaa? Waxay leeyihiin aw qiimatu maa naqasa xisan, macnaha xis ahaan wixii nuqsaamay oo ishana ilayn in lama keeni karay. Haddii kii hore gadbad la keenay oo la yidhi gadbaddii markaas tobnaadna keen, sagaalkiina celi oo la qiima tobankii, gadbaddiina soo celi lay, kan il lama soo celin karayo oo iluu intuu il neefuu keeni karaya oo wax noqonaysaa ma jirto. Neefkii oo ishiisiila wuu celin oo yacni markaa fa caleyhi raddu mithlu maa qatala aw qiimatu maa naqas, iyo wixii nuqsaamay qiimihiisii oo haddana neefkii baa la qiimaynayaa. Waxaa la leeyahay markii hore masala neefku 100 buu jooga, 100kii unbuu joogaa, laakiin haddana dee marka la eega imka qiimuhu markaa hore joogay iyo qiimahanu hadda joogaa unbaa la eegaye. Laakiin sideedaba dee marka laba neefoo midna ila iyo midna il qabo dee isku qiimo ma aha. Markii hore shaygani 100 unbuu joogay, iminkana 100 unbuu joogaa. Haddana waxaa la barbar dhigayaa, waxaa la leeyahay war neefkaa adhiga ah laxda ah ee ishee labadeeda indhood qabtaa way misaa? Dee waa 150. Oo tan ishaniina imisaa? Dee waa 100. Markaa neefkii iyada horta sidiisii buu dee u celinayaa, 50-kaa nuqsaanta ishu ay keentayna sideedii buu celinayaa. Markaa fa calayhi raddu mithlu maa talifa waxa weeye wuxuu noqonayaa ashyaadii misliyada ahayd. Ow qiimatu maa naqasa xisan, macnaha waxaan xisaanuma nuqsaamay ee isha ah qiimaheedii ayuu iyadana celinayaa. Wain lam yakun linaqsi alxisiyi bedelun, haddaba naqsigan xisiga ahi bedel ma leh, bedelun muqadarun yudmanu bihi, bedel muqadara uu leeyahay ma jiro. Walaa yudmanu ilaa binaqsi alqiima, wax kaloo lagu damaanaana ma jiro qiimaha nuqsaantiisa mooyaane. Kamaa low kaanat ishaatu samiina, neefkani way shishnayd, fahazilad markaasay weydowday, fa ina qasad qiimatu hadday nuqsaanto damiina daalika naqs, nuqsaantaa wuu magdhabaya. Wain lam tanqus qiimatu haddaana nuqsaaminna lam yalzamhu shay, waxba ku laasimi maayo. Waxay leeyihiin culimmadu naqsigan xisiga ahee shayga ku yimi ee muuqdaa haddaanu beddel muqadarahoo lagu damaanaa jirin, beddel muqadara oo lagu damaanaa ma jiro. Iminka dee shayga haddii masalan uu mithli ama mithli oo kale u ahaan lahaa, dee mid isagoo kale unbaa la keenayay. Iminka beddel muqadara male oo lagu damaano. Markaanu beddel muqadara lahayna waxaa lagu damaanaa un nuqsaanta qiimaha nuqsaanteeda lagu damaanaa. Tusaalehaan waa maxay? Neef adhi ah oo aad u shilisoo geedkaa leeg ayuu dhacay, waxa la ishaleelayuu celinayaa neefkii oo bakhti ah, gebigiisuba weydaho neefkii farowga lahaa ee barida laalaadinayay ayaa gebisa fedhiisa waa la tirinaya, waa weyn joogsanaysaba. Waxay leeyihiin fa ina qasad qiimatuhaa damina dalika naqs, hadday qiimaheedii saa isku dhimay nuqsaantaa wuu magdhabayaa. Oo masalan waxaa leeyahay war neefkanoo saa u shilis waa imise? Waa $100. Oo neefkanoo saana waa imise? Dee waa $20. Dee 80 bixi baa laodhan markaa neefkiina celi. Wain lam tanqus qiimatuhaa lam yalzamhu shayun. Haddii aan weydowgaa ay weydowday qiimaheedii isku dhimin oo neefka caatadaabaaba laga jecel yahayba neefka shilis qiimi isma dhimin, markaa kaa waxba laguma le, neefkiin baa la leeyahay celi. Wanaqsu macnawiyu, naqsiga macnawigaahi an tanqusa alqiima waa inay nuqsaanto duuna an tanqusa alcaynu, waa inaan cayntu nuqsaamin. Wadalika bisababi inkhifaadi alascaari, waa ascaartii hoosu dhacdo oo kale. Fa ina alghaasiba laa yadmanu hada naqsa, ma magdhabayo idaa radda alcayna almaqsuuba hadduu cayntii celiyo, kamaa low ghasabahaa siduu ku dhacaya iyadoo ah waa libaqaa'i lmaqsuubi shaygii la dhacayba calaa cayni xaalii ku baaqi ah.
Waladii faataka tegeyna huwa raqabaatu naasi, waa dadka jacaylkoodii. Amaa low talifad hadday dhimato, ow talifa juzu minhaa ama qayb ka midii u dhinto, fa innahu yadmanu qiimataha buu magdhabaya, aw qiimatu maa talifa minhaa wixii ka dhintay qiimaheedu magdhabaya, biarfaci maa qiimihii ugu sarreeyey oo wasalad ilayhi alqiimatu ay gaadho, kamaa calimta sidaad soo ogaatay. Waxay leeyihiin naqsiga xisigaa, masalan shayga waxaa nuqsaantay qiimihiisii, laakiin cayntiisi may nuqsaamin, waa macno, waa wax macnoon la arki karaynin. Nuqsaantana waxay ku timi bisababi inkhifaadi alascaar, dee ascaartii unbaa hoos u dhacday. Oo masalan dee neef ahmina ayuu dhacay xilli arrafoo xoolaha la dhoofinayo, neefkii baa $200 yahay. 2 bilood kadib xajkii markii laga soo noqday ayaa neefkii dee ninkii markaa uu doonay inuu celiyo. Sayladii marka la tagana neefkiiba $100 buu maraya, markaa uu dhacayna $200 buu marayay. Waxay leeyihiin ninkii qaasibka ahaa markaa nuqsaantaa ma magdhabayo, mar hadduu cayntii iyo shayga lafdiisii soo celiyo siduu dhacay iyadoo ah uu ku soo celiyey ma magdhabayo, li'annahu waxay leeyihiin shaygii maqsuubka ahaa ee la dhacay xaaladdiisii ayuu ku jiraa. Waxaan meesha ka baxayna waa doonitaankii dadku doonayeen, shaygan doonitaankii iyo daydaygii la daydeeyey ayuunbaa meesha ka baxay. Laakiin hadduu shaygani dhiman lahaa ama qayb ka mida ay dhiman lahayd, qiimaheeda oo dhan ama qiimaha waxa ka dhintay waxa lagu magdhabayay qiimihii ugu sarraysay ay gaadhay shaygu mar hadduu dhinto. Laakiin shaygii mar hadduu jooguu soo celiyo, waxaan isbeddelkana xagga qiimaha u naqsigaa macnawigaa uu yahay ee naqsi xisiga aanu ahayn, sideeda ayuu ku soo celinaya. 7, zawaa'id almaqsuub, shayga la dhacay wixii dheeraada uu sameeyo. Idaa zaadat ilcaynu almaqsuuba hadday korodho fii yadi alqaasibi kii dhacay gacantiisa, kaanat tilka ziyaadada ziyaadadaadiis waxay noqonaysaa milka lilmaqsuubi minhu, kii laga dhacay bay milki u noqonaysaa, liannahaa namaa milkii, milkigiisii waa namaa iyo korodhu sameeyey. Wa dakhalat tilka ziyaadana fii xukmi alqasbi ayay gelaysaa kalasi si asalka oo kale. Wa kaanat madmuunatan cala alqaasimi mid laga magdhabay noqonaysaa ka asliha si asalkeeda oo kale, liannaha tabacun oo asalkay raacsantay. Wataabicu fi lwujuudi, shayga wujuudka iyo shay jira markaa raacsanna taabicun fi lxukmi, xagga xukunkale uu ku raacsan yahay. Walaa farqa fii dalika uma dhexeeya bayna an takuuna ziyaada mutasila, ziyaadadu inay mutasila tahay ka simanaysa naaxidii oo kale, oo munfasila inay tahay mid soocan, ka habarati lishajara sida midhihii geedda oo lishajaratoo kale, walwaladi lilxayawaan iyo ilmihii xayawaanku dhalay oo kale. Fa idaa talifat ziyaada almunfasila fii yadi alghaasibi hadday ku dhimato, daminaha waa magdhabaya kama yadmanu aslaha, asalgeeda si uu magdhabaya low talifa hadduu dhinto. Wakadalika low hasilat idaaba hadday weydowdo bacdamaa saminat cindahu agtiisa intay ku cayishay dabadeed, damina alfarqa wuu magdhabayaa farqiga bayna qiimatiha samiina wa qiimatiha hasiila iyo iyadoo weyda qiimaha udhaxeeya. Waxay leeyihiin culimmadu zawaa'id almaqsuub, shaygii la dhacay wixii koror sameeyo, shaygii caynta ahaa ee la dhacay hadday koror samayso fii yadilkhaasibi ku korodho, ziyaadadaa iyo korarkaa waxa iska yeelanaya ninkii laga soo dhacay, leanna waa milkigiisii namaa iyo koror uu sameeyey. Ziyaadadaasina xukunkii qasbiga ayay gelaysaa si asalkoo kale oo shaygaa ku kordhayna shay dhacanunbuu noqonaya isla dhaca sidii asalkoo kale. Waxaanay noqonayaa shaygaa korarkaahi qaasibka mid laga magdhabo sidii asalkeeda looga magdhabayey, leanna mar hadday isagii bay tabac u tahay. Shayga wujuudkiisa iyo jiritaankiisa shayga taabica wahila xugun ahaan taabic ayuu u yahay. Farqina male bay leeyihiin siyaadadaasi inay siyaada mutasila tahay, oo masalan hadduu neefkii aada u naaxo dee ziyaaduu sameeyey, ziyaadadaase waa ziyaada mutasila oo la xidhiidhsan, sidaasuu ku celinayaa. Ama ziyaadadu munfasila ha ahaato, masalan dhir buu dhacay dhir midhooda, Beer buu dhacay oo kale, dee beertii markaa midhay lahaydoo midhaha ka soo baxayo intaasoo waxbaa ka soo go'ay, waa ziyaada, waana ziyaada munfasilo oo dee asalkii ka socan. Xooluu dhacay, xoolahani shan waa rimanaayeen ama dib ayay ka rimeenbo way dhaleen, ninkii laga soo dhacay baa xoolahaasoo dhan leh. Hadday ziyaadadaa iyo korarkaas iyo ilmaha iyo waxa ay dhaleen iyo midhahaas iyo hadday dhintaan, ninkii qaasimka ahaa gacantiisa ay ku dhintaanna, siduu asalku hadduu dhinto u magdhabayeybu iyagana u magdhabayaa. Xataa daabadii hadday cayisho, agtiisa ay ku cayisho, kadib ayay weydowday, masale intay aada u cayishay oy naaxday oo qiimaheedii masalan $100 tegey, ayay haddana weydowdayoo digada noqotayoo qiimaheedii $50 buu tegey. Damina alfarqa, wuxuu magdhabayaa farqiga bayna qiimatiha zila wa qiimatiha, bayna qiimatiha samiina wa bayna qiimatiha wa qiimatiha ziila. Farqiga u dhaxeeya qiimaha markay shishlayd iyo qiimaha markay weydowday ayuu bixinaya. Wainagaa nidhi markay dee shishlaydna 100 bay ahayd, markanay weydowdayna 50 bay noqotay. Markaa maxaa udhexeeya dee 50, 50kaasuu bixinaya markaa, leanna waxay leeyihiin marka ay 100ka maraysay buu waajib ayuu amranay, waajibku ahayd inuu celiyo. Mar hadduu celin waayey dee wuu leeyahay bay leeyihiin halkii ay u gaadhay markaa. Tamaaniya, manaaficu lmaqsuub, shaygan maqsuubka ah bal wixii manfaco iyo dheefa aya taa ziyaaday ahayd. Idaa kaana lilcayni almaqsuuba manfaca hadday u sugnaatay, ka sugna daari waaba daarta geliddeedii, wa rukuubi daabati daabada fulitaankeedii, aw siyaarati wanaxwiha iyo gaadhigii wixii la mid a, fa innahaa tadkhulu waxay gelaysaa fii damaani ilqaasi bay gelaysaa, sawaabun istawfaa binafsihi naftiisa u oofsayaa am bikayrihi ku oofsayaa am lam yastawfiha maba oofsanina. Fa yalzamu ujratu mithli ayaa ku waajibaya aqsaa maa kaanat intay ahayd iyadoo ugu dheer, min xiini alqasbi laga soo bilaaba ilaa xiini raddi alcayni almaqsuuba, ilaa inta cayntaa maqsuubada laga celinayo, aw talifiha fii yadihi ama gacantiisa ay ku dhimanayso. Idaa kaanat ilmudda hadday muddadu tahay weeye mimaa yuqaabalu biujratin caadatan, caad ahaan ujra mid la qaabiliyo. Wadalika lianna almanaafica amwaalun waa xoolo, waqad cadalaha calaa maalikiha wuxuu kaga cadilay biqasbihi dhicitaankiisa liasliha u dhacay, fahuwa qaasibun lahaa aydan, manfacadaana wuu dhacay. Fayalzamu waxaa ku waajibaya raddu bedeliha inuu celiyo, wahuwa ujratu misli way bedelkuna. Wayalzamu waxaanu ugu waajibaya aqsaa ujratin lahaa ujradii ugu sarraysay, liannahu mutacadin waqaasib weeye. Waqad fawataha wuu ka tegsiiyey cala almaaliki kii lahaa xiina irtafaca ajruha markay mushqaadeedu kacday, wahuwa qaasibun lahaa isagoo weliba dhaca ah. Wa hadihi alujratu inamaa talzamu, wa hadihi alujra alatii talzamu hiya badalu lmanaafic, waa manaaficda bedelkooda. Faidaa talifat alcaynu fii yaddi hadday ku dhibato laazimahu damaanuhaa aydaa, bagdhowdeedu waa waajibaya. Halkana waxay culimmadu kaga hadlayaan shaygan maqsuubka ahee la dhacay haddii uu leeyahay manaafic iyo dheef ka soo baxda ama la dheefsay hadduu leeyahay, ayadana waa la magdhabaya, damaankiisa ayay gelaysaa. Masalan waxay ahayd guri dee la dego, waxayd albeerko la kiraysto, waxay ahayd dee dameer uu ku dhaansado ama uu ku shaqaysto, waxayd siyaaro ama gaadhi dee u shaqeeyo ama fitisa ama basa ama booyada ama iska rogo qallaabi ayay ahayd. Waxay leeyihiin manfacadaasina damaanka qaasibka ayay gelaysaa. Ama ha oofsado oo gurigii masalan ha dego, gaadhigii ha wato, daabadii ha wato, ha ku shaqaysto, isagu ha ku shaqaysto ama cid kaleo hayla ha ku shaqayso, masala ilmo uu dhalay oo kale ama cid ay saaxiibadula ku shaqayso ama gurigii uu dejiyo. Waxaa la odhanayaa marna isagaa manfacadii oofsaday, marna waxaa la odhanaya manfacadii cid kale uu ku oofsaday. Am lam yastawfiha, ama yuu oofsanay hadduu gurigii iskaba xidho ama gaadhigii halkaasun iska dhigo, manfacadii way ku socotaa unbaa la leeyahay. Ujratu mithli shaygaasi shayguu soo ujradii mashaqadii soo saarayey ayaa lagu leeyahay oo intay soo martay tii ugu sarraysay ah, xilliguu dhacay ilaa xilliga uu cayntaa celinayo amba ay ka dhimatay. Laakiin waa hadday muddadu tahay muddo caad ahaan ujro la qaabiliyo.
Muddo ujro leh. Muddo ujro leh waa maxay? Dee waa maalin iyo laba iyo saddex iyo, laakiin hadday saacad iyo laba tahay, dee saacad iyo laba lama kala kiraysto waxba. Guri saacad iyo 2 saacadood lama kala kiraysto, maalinna lama kala kiraysto. Ee dee markay saddex iyo afar iyo tahay, intaa muddo intaa leeg hadduu markaa ka haysto ama bila ama sannada uu ka haysto, weliba qiimahay kiradu soo martay qiimihii ugu sarreeyey buu bixinayaa. Masalan hadday xilli xagaabaxoo magaalada lagu soo wada xagaabaxay oo kiradii guryuhu ay wada korodhay, wada 300 noqotay, markan dambena xilli la wada noqday oo 200 ay tahay, waxaa la odhanaya xilligaa ay 300 maraysay bixi baa la odhanayaa. Wuxuu leeyahay lianna almanaafica amwaal, manfacadani waa xoolo, gurigan degitaankiisani waa xoolo. Ninkii maaligee lahaana isagaa dee markuu asalkeedii dhacay manfacadii isagaa ka hor istaagay, markaa khaasib buu ku yahay oo wuu dhacay, inuu beddelkeedii celiyaa waajiba. Beddelkeedaasna waa ujratu mithli oo waa gurigaa wixii ka la midkaa lagu kirayso, gaadhigaa gaadhiga la midkii wuxuu soo saaro, dameerkaa dameerka la midii wixii lagu soo saaro weeye. Leannu mutacaddi wa khaasib, waa xadgudbe iyo dhace. Maaligiina wuu ka tegsiiyey markii ajrigeeda mushaqadeedaasi ay kor u kacday ayuu ka tegsiiyey, wahuwa khaasibun lahaa, isagoo dhacsan. Markaa xilligay kirada ugu qaalisanayd dee dhacuu hayo inuu ku celiyaabay waajib ku ahay, 300 ha ku kiraystee, mar hadduu ka tegsiiyey waa lagu yeelanayaa. Waxay leeyihiin ujradaa ku waajibaysaana manaaficdaa shayga iyo dheefdiisaasay beddel u tahay, ee hadday cayntiiyo shaygii dhintayna cayntana damaankeedii waa waajibayaa. Oo masalan gaadhigii oo kale dee wuxuu haystay kaba soo qaad sannad, gaadhigiina hadda waaba gubtay oo waa baaba'ay. Waxaa laga rabaa gaadhiga qiimihiisi baa laga rabaa xilliguu ugu sarreeyey, wixii uu soo saarayeyna waa laga rabaa, markaa manaaficdiina waa laga rabaa, shayga lafdiisiina waa laga rabaa, oo labadaba wuu celinaya. 9, albinaau cala alardi almaqsuuba wa qarsiha aw zarciha. Dhulkii uu dhacay uu wax ka dul dhisto ama uu dhir ku tallaalo ama zaracu ku beerto. Idaa khasaba ardan hadduu dhul dhaco, wa banaa calayhaa uu ka dul dhisto binaan dhis, aw kharasa fiiha ashjaaran ama dhir waaweyn ayuu ku taagay, kulliba waxaa loo kalifayaa binaqdi albinaa'i dhismaha inuu buriyo, wa qalci alkhiraasi dhirtaa uu ku taagay, wa qalci alkhiraasi dhirtaa uu ku taagay inuu fujiyo, wa taswiyati alardi kamaa kaanat dhulkana weliba u simo. Wa wajaba caleyhi waxaana ku waajibayaa arshu naqsi qiimati alardi, qiimaha dhulka hadduu nuqsaani ku yimina kabkeedaa lagu leeyay, in naqasa bidaalika hadday ku nuqsaanto. Wa ujratu mithli alardi dhulkan oo kale waxaa lagu leeyahay mushqaayadiisa in madad muddatun hadday tagta limithliha ujra, ayadaa mid la midii ay ujro leedahay, liannu mutacadin fii daalika kaa tacaddi ayuu ku sameeyey kullii dhammaantii. Wa rasuulu lahi sala allahu alay slam yaquulu rasuulkuna wuxuu leeyahay laysa licirqi daalimin, nin daalime cirqigiisa iyo xididkiisa iyo seeskiisa wuxuu ku taagay xaqun, wax xaquu leeyahay ma jirto. Walow araada almaaliku hadduu ninkii lahaa doono tamalluka albinaa'i aw ilqiraasi biqiimatihi inuu dhiskaa iyo dhirtaaba qiimaha kula wareego, lam yulzam ilkhaasibu bidaalika lagu laasimin maayo, lianna albinaa'a waalqiraasa milku weeye, falaa yutamallaku minhu laga milkin maayo bikayri ridaahu. Fain tawaafaqa calaa dalika hadday isku waafaqaan saxa waa ansaxaya. Walow kaana albinaa'u waalqiraasu hadday minaha iyo dhirtaa lagu taageeyo maqsubayna aydan min saaxibi alardi mid laga soo dhacay ay yihiin, waradiya almaaliku bibaqaa'ihimaa uu ku raalli noqdo, lam yakun lilkhaasibi uma sugnaanin hadmulbinaa'i dhiskaa inuu dumiyo, aw qalculkhiraasi dhirtaa inuu fujiyo, walaa shaya lahu calaa camalihi camalkiisaana waxba kuma leh, liannahu lam yu'dan lahu bihi looma idmin, walaa shaya caleyhi waxbana gurigiisa laguma leh, in lam tanqus qiimatu ljamiici bificlihi haddaan qiimaha wadartu aanay ku nuqsaamin ficilkiisa, wailaa lasimahu naqsu haddii kaloo nuqsaani timina nuqsaanta waa lagu leeyay. Waidaa zaraca alkhaasibu alarda markuu beero, kaana lilmaaliki waxau sugnaaday an yujibirahu inuu ku dirqiyo calaa ikhraaji lbadri abuurka iyo shaqnida inuu ka soo saaro, wa taswiyatu lardi dhulka simo, wayalzamu arshu naqsi wa ujratu lmithli nuqsaanta arshigeedii iyo ujratmithliba waa lagu leeyay. Waidaa radiya almaaliku hadduu ku raali noqdo biibqaa'i lbadri fi lardi Biqiimatihi inuu markaa ugu daayo imtanaca cala alghaasibi waxa ka mamnuuc noqonaya ikhraaju inuu saaro, liannahu laa yuntafacu bihi fi lghaalibi, sida badan laguma intifaaco. Halkana culimmadu qodobka sagaalaad waxay kaga hadlayaan ninkii wax dhacay dhulku dhacay hadduu wax ka dhisto, hadduu dhir waaweyn ku beeru ku taago, hadduu zaracan yaryaree geedgaabka iyo hadduu ku beero. Waxay leeyihin hadduu dhul dhaco dhismo ayuu ka dul dhistay ama dhir ayuu ku taagay, waxa ninkaa qasab lagaga dhigayaa inuu dhiskiisaa ka dumiyo, dhirtiisaa ka fujiyo, dhulkana weliba uu simo siday ahayd ka dhigo. Dhulkana weliba sin baa la leeyahay, siduu ahaa u xaadh, dhagax ha kaga tegin, ciid yar ha kaga tegin, god yar ha kaga tegin. Dhulkii hadday weliba nuqsaani ku timina waxaa la leeyahay nuqsaantaa dhulkan bixi, hadday ku nuqsaantay weeye. Dhulka kiradiisii bixi baa la leeyahay haddii muddo kira le uu dhulka haystay, baloodh buu qofka ka haystay, baloodhkiibuu ka dhistay, ka dumi baa la leeyahay, usim baa la leeyahay, nuqsaani hadday ku timi bixi baa la leeyahay. Haddii laga kiraysan lahaayoo qola sadaqad intay ka dhisata ay waxoogay uga soo bixi lahaayeenna intaana bixi baa la leeyahay. Leanna waxaasoo dhan tacaddi buu ku sameeyey. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa laysa licirqi daalimin xaqun, qof daalima oo dulmi sameeyey cirqigiisa iyo xididkiisa iyo wuxuu ku taagay xaq ma leh. Hadduu ninkii maaligi ahaa yidhaahdo dhiskan iyo dhirtanba waan qiimaysanaya, anaa qiimaysanayo, qiimaan ku qaadanaya, ninkii qaasibkaa lagu qasbi maayo. Leannu mar hadduu dhiskan iyo dhirtanba isagu milkigiisii yahay lagu qasbi maayo. Isaga qasab waxaa lagaga dhigayaa uun inuu fujistu la tago. Markaa isagoon raalli ka noqonin laga milkin maayee. Hadduu laakiin oggolaaduu yidhahdo war waxba kuu tari maayo dhiskani haddaad dumiso, dhirtani haddaad googoysana waxba kuu tari mayse, aan kuu qiimeeyo qiimahooda qaaday ku heshiiyaan, way ansaxaysaa, laakiin qasab looguma laha. Hadduu dhiskan iyo dhirtaniba yihiin ka dhulkale hadduu ka dhacay, jaajuur halkanuu yaalliyo sibidh u yaallay inbuu intuu dhulkiiba meeshiiba ka eriyey ayuunbuu jaajuurkiisii iyo ciiddiisii iyo wixiisiunbuu ku dhistay, wixiisiunbuu isku dhisay. Ninkii maaligi ahana wuxuu ku raalli noqday saa inay isugu ahaadaan. Markaa ma dumin kara isaga, waxaa leeyahay duminna maysid, fujinna maysid, waxna ma lihide, iskaga tag baa la leeyahay. Leanno shaqadan markaad qabanayseed waxaad isku dhisaysay dee laguma idmin, wax lagugu leeyahayna ma jiro haddaanay nuqsaani imanin, haddaanay yacnii sibidhkan iyo jaajuurkan iyo dhulkan iyo haddaanay nuqsaani ku imanin. Haddayse nuqsaani ku timi waxaa la leeyahay wixii oo isku dhisana iskaga tag, nuqsaantana bixi baa la leeyahay. Hadduu ninkii qaasibka ahaa dhulkii zaracan yaryaree tamaandha iyo basal iyo waxan yaree xilliga leh hadduu ku beero kaashkaroobiska la yidhaahdo, maaligii wuxuu leeyahay inuu ku dirqiyu yidhaahdo iga soo saar abuurkaaga ishanaad iga saar, dhulkaygana sidiisii iigu sim. Hadduu dhulku iga nuqsaamana nuqsaantana bixi. Muddo ay kira leh hadday jirto dee biliya wax ka haysana kiradiina dhulka bixi baa la odhanayaa. Hadduuse maaligii ku raalli noqdo uu yidhaahdo abuurkan dhulka iskaga daa, qiimihiisana waan ku siinayaa, ninkii qaasibkaa ma odhan kara waan la baxayaa. Leanna waxaa le war waxaan haddaad dhulka ka soo saarta waxba kuu tari maayo, dhirta iyo dhismaha iyo meelahaasuu uga taagtaagan lahaa waxba ku samayn lahaa, laakiin abuur dhulka laga soo faqay waxba kuu tari maayo. Marka canaadka iska daa baa la leeyahay, ninkan qiimahu kuu qiimaynayo qaada baa la leeyahay. 10 khaldu lmaqsuubi bikayrihi, wallahu aclam. Markaa inagu joogo.